Inaad saas ogaatiin. Marka corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gebe reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin, anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadiin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Sawmaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabaddu ay jiri jirta, dukaan aad meel ku xiratay nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninkii qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa ahaa la leeyahay, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen. Corruption waxaa la yidhaah midka warqadda lagu qaadaayo, wax la kala daba maraayo. Waxaa mithaalaan example corruption waxaad dhehee meesha la yidhaahdo Cabuud Waaqaan airportka dhisa aad leedahay, guddoomiyaha degmada oo Cabuud Waaqala siiyaad leedahay 100,000 bishi, 100-kaas airport u dhisaa aad leedahay, 100-kii kun waa lagu soo diraa aad leedahay, lacagti waa yaraataa 50 aan kuu helaad leedahay. Marka miisaaniyadina waa gelisa, boqolkiyaad soo qaaday, asiga 50aad u diray, 50na adaa reebaa. Kaas marka waxaa la yidhaha corruption. Laakiin midkan 9-ka saac la baxaayo waa tuuganimo. Tuuganimadaa marka maxaa u aabbaa? Waxaa u aabbaa kow waxay ka imaaneen madaxweynahan hadda habeen hore waa hadal, wuxuu yidhi war aniga waa lay doortuu yidhi, asiga xataa dhibaatay ku ahayd markii la doortay culaabuuna filayn kuma tashaneen, lacag laga keenay Qadar oo 5 milyanaheeda oo Faarax Cabdulqaadir uu bixinayay ayaa la yidhi dadkayaa ugu lacag badan, waxaa ugu lacag badan 5-tii milyanaa u badata, qofkii ku xiga wuxuu naqay 3,500,000 u naqay. 5-tii milyanaa marka loo codeeyey, 5-tii milyan haddii loo codeeyey baroobay ka dayaayeen, ma malayhay waa ka kor dhacda. Marka waxay yidhahdeen ogolna ogow inji owiistay ahaayeen. Nin marka xadi jiray timir looga soo dhiiba Carab, nin xadi jira waleen kuma yaqaan intaad uga dhuumee, hadda waatan hal injoogo dhaqaaqi kara. Hal injoow oo faka kara oo lacag lagu fiiri.